Waxaana si gaar tababarkan hadda kaga duwanaa hortagii hore, labadii hore, nooca dadka kasoo qayb galay iyo tirada kasoo qayb gashay. Mar koowaad waxay tiradii ugu faraha badnayd ee tababare saddexda aan qabanay ay ahayd. Marka labaad, dadka kasoo qayb galay qualitygooda dabcan way ka duwanaayeen. Yani improvements ku dhacaya waxaa ka markhaati kici kara ama hal indicator oo muujinaya sida horumar u sameeyay tababarka waxaa kamid ah quality-ga dadka soo apply gareeyey oo loo aqbalay tababarka inay qaataan way fiicneed. Waxaan ula jeednaa dad backgroundkooda, dad master sitay, dad bachelor dhameeyey, dad ka shaqeeya private, public sector, NGOs, dad hay'ado meelo fiican ka jooga madax ka ah. Marka dad fiicanoo ayaa horta yimid. Arrinta kalena waxay kaga duwaneed interestiga dadku u hayeen maarata tababarkan. Arday waxay ahaayeen ama trainees waxay ahaayeen interest fiican u haya in skillska cilmi baaris ay helaan. Marka horta inaga farxaday noo tahay in aadna doorateen inaan tababarkan aad nagu aamintiin inaad ina siino. Marka taas waa mid. Tababarka cilmi baarista dabcan wuxuu qeyb ka yahay, yani waa skills waaye. Innaga markaan design garaynayna, waxaan u design garaynay in baahi jirta la buuxiyo. Soomaaliyana cilmi baarista waxay kamid tahay xirfadaha aan lagu aada loogu shaqaynin, loona arko inay tahay intimidating, wax oo dadku cabsi ku abuuraya oo dad gaara oo kooban inay leeyihiin ayaa loo arkaa. Sababta keenaya waxay tahay kuwa yaqaanaana dadka uma ogolaadaan fursad ah inay tababar siiyaan ama mentorship inay siiyaan, ay ka bartaan xirfadihii ama ay gudbiyaan, ma aysan ka helin. Jaamacadihii tababarkan cilmi baarista bixinayeen ruuxoodiina ardadii uma siinin fursad ay tababarkii ay noqon karaan kuwa ay ka helaan xirfadihii ay ku shaqay lahaayeen. Ma uusan noqon oo fursad ay ku practice gareeyaan ma aysan helin, ama hands off mataqaana approach ma aysan isticmaalin. Marka baahidaas jirta ayaan horta ka dabooleynay. Labo, iyo inaan helno dad soo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaata local knowledge productionka, yani wax soo saarka cilmiyeed ee waddan gudihiisa. Sidoo kale dhalinyaro ka qayb qaadata narrative-ka Soomaaliya laga sameynayo in ayagu ay sameeyaan.